Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Raabweyne. Hadduu ka raali noqdo muuqaalka, waxaan rabaa inaan uga hadlo gabdhahan halka muuqdo oo saacadihii ayna kasoo gudunayay muuqaalada aada loo wareejinayo. Bal waxaan rabaa gabdhahan waxay yihiin inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaana ugu xiran. Haddii aa hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo gabdhahan ka hadlayay waxyaalaha ismarkaana ay ka sheekeynayaan iyo sababta keentay muuqaalkooda maanta inuu noqdo trending.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaa aada u salaamayaa maamulayaasha barnaamijka Raaliyo. Magacayguna waa Nade Cabdi Maxamed. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo ardayda Macalin Xasan. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan gabdhahaas badan oo meesha taagan aan ka mid noqdo. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad, waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaa calaf leeyahay.
Wiil kastoo Soomaaliyeed oo Ilaah calaf ugu daro inuu gurigan iibsado, waxaan diyaar u ahay inaan marwadiisa xalaasha u noqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, Ustaad Xasan Cilmi Bootaan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan iyo fursadaha uu dugsigu u diyaariyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dhistaan qoys ku salaysan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban.
Saa ogeydeen, waxay ugu ogeydeen xafiiskii Guurdoon. Alxamdulilah, process uu ahaa waa ka gudubnay. Waxaan furnay meel la yidhaahdo Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo. Dugsiga Diyaarinta Qoyska Raaliyo waa meel aan hablaha, gabdhaha guurdoonka wacyigelin arrimaha.
Okay, horta ninkan hadda hadlayay ee barnaamijkan samaystay, hadda ka hor wuxuu samaystay barnaamij la Guurdoon, macnaha Xaafdoon. Barnaamijkii xoogaha maalmuu shaqeeyey, baraha bulshada aada usoo galay, magac buu samaystay. Barnaamijku waa bedeshayba, wuxuu u bedeshayba iskuul caadi inuu furto oo gabar kasta oo guur doonayso iskuulkaasay tegi, waa iska soo qori, halkaasi dhigani, talooyin baa la siinayaa siday ka dhaqan lahayd. Kadibna nin baa soo doonanayo. Madaxa markay arkaan gabdhaha wax baranayo ayay nimanka imaanayaan. Kolley waa arrin ummadda Soomaaliyeed ku cusub, laakiin waxaan fahmi laasanahay arrinta laban baa uga hadlay. Guri la gadanayana waa maqlayay oo ninka gurigaa gato gabar kasta ay dhehaysa. Bal taa ayada usoo laaban doonaa, laakiin horta hal mar barnaamijkan miyuu gabdhahaas u wanaagsan yahay, raggaas miyuu u wanaagsan yahay? Waxa runtii ay qurux banta in la isweydiiyo. Horta haddii ninkaasi intuu fikiray oo self volunteer waxa la uu sameeyey, isagu intuu nafsid ahaan isxilqaamay dhahay: "War Soomaalida xumaanta waa kusoo badatay, zinadii baa soo badanaysaa, fisqiga waa soo badanayo, gabdhihii guurkii bay qaali ka dhigeen, wiilashii waxbay haystaan yariis ah, laakiin meherkii gabadhii waxyaalaha ay sheeganaysa xafladda kama soo bixi karaan." Haddii uu sidaa u fikiray oo dari Ilaahay u fikiray oo barnaamijtaa u samaystay, kulley waxaan malinayaa waxanba u horgelayo. Laakiin wax kasta ganacsi bay noqotay. Hadda sidai ii muuqato, barnaamijkan waa barnaamij ganacsi ah. Waxaa lagu leeyahay haddii gabdhihii meesha tagnay waxay dhaheen wiil kasta oo macnaha gabar kasta waxay leedahay: "Ninkii gurigaa gato ayaa waxaan jeclahay sawdiis inaan noqdo, macnaha sawjadiis inaan noqdo." Meesha marka maxaa ku jira? Muqallisnimo. Maxaa ku jira? Barnaamijkii ninka samaystay inuu muqallis yahay, guryaha u kala gado, gabdhihii Soomaaliyeedna lagu kor ganacsanayo. Waa sida aniga aan u fikiray weeye. Waan qaldanaan karaa, waan saxsanaan karaa. Mana ahan haddii aniga aan qaldanahay inaad qaladkii u raacdaan oo ay sixi kartaan qaybta commentida, laakiin waa aniga soo fahmi waana wax xagga markii loo eego aan wanaagsaneyn. Hadda gabdhahan dadaa dhalay, sax? Gabdhaha qaar dadaa dhalay. Bal waxaa sawirtaa nin baa intuu gabar soo kaxisto oo dhaho xoogaha shahaban ku siinayaa. Waan ogahay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya dadku way iska duruufaysiin, xaalado kala duwan bay runtii ku nool yihiin. Ilaa maanta gabar $50 baan ku siinaya ama $20 baan ku siinaya, kaala maanta muuqaal kala xiiso dub oo gabar intii lasoo fadhiisiiyey mustaqbalka in lagu micnaha lagu ciyaaraa. Gabar maanta meel taagan oo dhehaysaa nin i guursan rabaa, Dhaqanka Soomaalida waa wax ku hub ah, welima aysan dhicin nin kastana in walaashii ay meel istaagto ay dhahays nin baa rabaa, baahi kastoo haysaa, wax wanaagsan ma aha. Soo marka labadaas horta u kala qaadqaaday. Gabdhaha haddii ay daacad ka tahayna, meesha waa in interest laga saaraa. Gabar kasta hadda meeshaa joogto waxay leedahay ninkii guriga gataa ayaa suujidiis noqonaya. Taa maxay tahay? Gabar kasta nin wax haystay rabtaa, still guurkii interest baa ku jiraa. Maxaa la isku xiray? Ninka gabdhaha guursanayo ee tartan gabdhaha u geliyaan waa ninka gadanaya gurigaasi. Haddii aad gurigaa gadanin, gabar ma helaysid. Waa si aan u fahmo waa mise anaa ka dhacsan ma garanayo, oo micnaha xogta aan la socon ma garanayo, laakiin sida u muuqata waa. Waxaa marka qalad ah, diinta Islaamka mamnuuc ka ah oon la galeen agreement marriage lama ogola diinta Islaamka. Laakiin gabdhahan interest waa fiirsanaya. Halna idiin sheego dhalinyaro, si gaar wiilasha muuqaalka hadda u quseeya. Waxaa idiin sheegay waxa waaye, waxaa arki wiil baa gabar xiriir la sameynay dhowr sano, 5 sano, 6 sano. Gabadhii wiilku 60 sano shukaansanayay, maalin maalmaha ka mid ah nin kale ka raacaysaa. Ninkii intaa jeclaa, ilaalinayay, ka taxadirayay, habeenkaas u sheekiyay, waqti la qaadanayay, bay gabadha ka tagtay. Wayna ku saxsan tahay, ahaanteeda fikir ahaan way ku saxsan tahay. Sababtu waxa waaye, gabadha waqtiga intaa leeg aad ku bixinayso, ku shaqayso si ayada nolosha wax u bedesho. Waqti samaysta, dadaal samee, aad shaqayso. Laakiin gabadha inaan micnaha shaqaysan maxay ku fali? Haddaa maanta isguursataan, maxaa gabadhaa siini? Ila waxaa qasaba markaa ilmo ka dhashay inaad ka tagto. Sideedana micnaha qofka inuu shaqaysaa qurux badan tahay. Waxaa ogaataan, haddii gabar waqti badan aad la socoto ee kaa tagto, nin kale ay kaa guursatay, saaxiib, gabadha qaladka ma lahan. Gabadha kuma aysan qiyaamin ee adiga ayaa waxaa noqotay qof khayr mas-uul ah. Gabar kasta waxay rabtaa nin shaqaystay rabtaa. Gabar kasta waxay rabtaa nin nolosheeda qurxin kara rabtaa. Gabar kasta waxay rabtaa nin ay wax ka helayso. Gabar kasta waxay rabtaa, gabdhaha way aqli badan yihiin, ogow saaxiib. Waxay micnaha gabdhaha rabaan ninka ay og tahay haddii ay xanuusto inuu isbitaal ka bixin karo, hadduu ilmaha ka xanuusto inuu micnaha isbitaal geyn karo, gurigeeda waxyaalaha u baahan nin markasta ay ka heli karto. Muhiimad maaha inaad taajir noqoto. U fiirsada, gabdhaha u qurux badan adduunka waxaa guursaa nimanka da-doodu weyn tahay, nimanka 50-ka sano, 45 sano, 60-ka sano, dadkaasaa gabdhaha u qurux badan guursaa. Sababta ma isweydiiseen? Nimankaasi 30-ka sano lasoo dhaafay gabdha may shukaansanaynin ee micnaha ayagaa isdhisayay, ganacsi bay samaysteen, shaqa abuur ay samaysteen, waqti ayagaa isgeliyeen, qiimahooday garteen. Maantana gabar kasta way rabtaa. Hadda hadduu nin 70 sano jiro uu guriga u gato, intaasoo gabdha hadduu dhaho afartan waa guursani, way ogol yihiin, because ninkaasi waxay ku ogyihiin inuu lacag u haysto. So marka waxay idiin sheeg waxa waaye, shaqaysta oo joojiya waqtiga qiyaaliga ah ee gabdhaha ku bixinaysaan iyo beentis markaana gabdhaha u sheegaysaan. Maalintaa tiina garataan ayaa micnaha tu qof kale aad garan kartaa, laakiin qof tiisi garan waaye, gabar hadduu guursateeda ma garanayo. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaa, saaxiib yaal, aad bilo dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmeen, anigu Masriya ah waxaan idinka tegiyaa sidaa iyo amaano Allah.